Kadib muddo 3 bilah oo lagu hayay qeybta daryeelka gaarka ah ee isbitaal ku yaala Turkiga, cunuga yar iyo hooyada dhashay ee lagu tallaalay ilmagaleenka xaaladoodu way hagaagsan tahay. Derya Sert oo ahayd haweeneydii ugu horeysay ee lagu beero ilmagaleen loogu deeqay ayaa dhowaan noqotay hooyo. Wiilkeeda yar ee Cumar waxa uu dhashay isaga oo miisaankiisu aada u hooseeyo, taas oo sababtay in muddo 3 bilah lagu hayo qeybta daryeelka gaarka ah ee isbitaalka si loo indha-indheeyo xaaladiisa caafimaad. Cumar Osgan oo ah dhakhtarka loogu magacdaray wiilka yar kana mid ahaa kooxda sameysay qaliinka guuleystay ayaa sheegay in Cumar miisaankiisa uu dib u helayo isaga oo hadda ah 3 kilogaram. Waxa uu rumaysan yahay in dhalashada cunuga yar ay gogol xaar u noqon karto in mustaqbalka la sameeyo qalliino la mid ah kan Derya Sert ee lagula tallaalay ilmagaleenka. Waxaa qaliinkaasi oo ka dhacay gudaha dalka Turkiga uu socday muddo ka badan 7 saac. Waxay tan yididiilo ku abuuri kartaa haweenka ka cabanaya ilmagaleenka ee aanan weli noqon hooyooyinka.